Isimada, culimaudiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn oo maanta shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dharkeengeeyo oo koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaas ayaa galay maalintii labaad, waxaana shir maanta lagu qabtay guriga Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey ku yaala Buuhoodle kasoo qayb galay isimada gobolka Cayn. Waxaana waraalka ka hadlay Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo ugu baaqay dhinacyada walaalaha halkaa ku dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable oo ka mid ah coqaasha gobolka Cayn, Caaqil Xasan Ciise Wacays iyo waxgarad aad u badan. Waxaana ugu dambeyntii halkaas si wada jira uga hadlay Suldaan Cali Sheekh Axmed iyo garaad Cabdirasaaq Raasoofo Duraan, waxayna labada isin iyo waxgaradku si wada jira ugu baaqeen beelahaas inay joojiyaan dagaalka.
Xun tahay aanu ka xunnahay. Ilaahay samir iyo iimaan horta wixii dhintay hayna ka siiyo. Waxa nool lah Ilaahay xabadda ha ka qaboojiyo. Ilaahay waxa nool lah xabadda ha ka qaboojiyo. Wixii dhintayna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhago. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa arrintaa Ilaahay inuu intaa ku xiro, Ilaahay intaa inuu ku joojiyo, wax dambe Ilaahay inuusan arrintaas oo dhibaataa ka keenin. Ilaahay dadka walaalaha beerkooda burcad isu mariyo. Waanu ka xunnahay, aada iyo aada iyo aad baanu tacsi uga bixinaynaa ugana xunnahay labadaa reer. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar labaad oo aada uga baryaynaa Ilaahay dagaalkaa inuu naga joojiyo. Wax dana oo ka soo baxaya dagaalkaa, wax aan dhibaato ahayn oo ka soo baxaya dagaalkaas ma jiraan.
Saaka waxgaradkii gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, oo isugu yimi halkan, waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatada ka dhacday deegaanka Dharkayn iyo agagaarkiisa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka xaqdarrada ku dhintay ee meesha ku dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa kuwa ku dhaawacmay inuu u boogadhayo. Samir iyo iimaan baanu ugu ducaynaynaa dadkii ay dadkaasi ka dhinteen oo ah annaga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay waxaan leenahay khaatimada iyo khayr halka ha waafajiyo. Tacsi dabadeed waxaan u diraynaa baaq nabadeed labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya. Waxaan
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhex martay magaalada Dharkayngeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa oo si ehelnimo ah iyo si muslimnimo iyo si walaaltinimoba ugu baaqaynaa in ay joojiyaan colaaddaa maanta halkaa ka bilaabantay. Colaaddaas oo ah colaad aan loo baahnayn, colaaddaas oo ah colaad maxay ahaydtay muddo badan soo jiitamayey, juhdi badan lagu bixiyey. Colaaddaas loo waqtigan looma baahnayn colaaddaas. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, colaadda joojiya, maskaxda caqligu ha taliyo. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta nool ha loo taliyo. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Ee xaqdarrada ku dhintay, ee sida xaqdarrada loo dilay, ee labada beelooda walaalaha ah dad wax magaratay ka taliyeen, dadkaa tacsi baan u diraynaa. Ilaahay subxana wa tacala naxariistana ha siiyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhayo. Intaa kadib waxaanu leenahay walaalaha isku dilaya Dharkayn Geenyo, anu si fiican baan idiin aqaanaa, waad garanaysaan inaan idin aqaano, in badan baanu dhexdiina joognay. Waxba ma kala tiidin, qabiil ma kala tiidin. Guri kasta oo labadaa reer ka mid a waxaa ku wada nool dad labada reera. Weligiina saasaad ahaanaysaan, waana la hubaa inaad heshiinaysaan. Laba kala doorta, idinkoo isku baaba'ay oo dadkiinni ciidda hoos maray inaad heshiisaan iyo khasaaruhu maanta meeshuu jooga inaad ku joojisaan. Waxaan idinkula talinaynaa khasaaruhu maanta meeshuu jooga in lagu joojiyo. Waxaanu leenahay oo kale dadka waxgaradka ah, reer magaalka ah iyo qurba joogga iyo isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka labadaa beelood, arrintaa waxaan wanaagayna ka gelina, lacagtiina waxaan wanaagayna ku bixinina, rasaasa soo iibinina. Dadka kale ee derisyadaana waxaan ugu baaqaynaa, waa walaalihiin, waa dadkeennii, ha loo soo gurmado.
Ugu dambeyntiina waxaa saacadaha soo socda magaalada Buuhoodle ka anbixi doona erga nabadeed oo iyagu gaari doona deegaanka ay dagaaladu ka dhaceen ee deegaanka Dharkeenga iyo ee gobolka Sool. Waxaana xafiiska Somali News ee Buuhoodle soo gaaraya baaqyo badan oo ay darayaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Buuhoodle.